الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Mas-uuliyiinta dowladda heer gobol iyo heer degmoba, madaxda ciidamada, madax dhaqameedka, communitiga, bulshada reer Ceergaabo ee maanta munaasabaddan ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, munaasabadda aynu maanta isugu nimi waa xadhikajar waxqabad horumarineed oo 4 kilomitir iyo badha oo ka hirgalay degmada Ceerigaabo. Baaraka Allah fiik. Waa guddoonnay oo ku faraxnay oo idinka mahadnaqayna. Shaqo aa lahaydeen baa qabsateen, taa qabsateen markaa waa inaannu idinku mahadnaqnaa. Waxaasina waxay wax ku qabsoomayaan waa nabadgelyada iyo khilaaf la'aanta. Golihiinna deegaanku waa degaan isku xidhan oo community isku xidhanah. Mar dii aan khilaaf jirinna waa waxqabad baa dhiboobaya. Ka sii kordhiya oo ka sii badiya oo waa idin barbar taaganna. Reer Ceergaabna waxaan leeyahay, nabadgelyada aan ilaashanno. Nabadgelyadu adaa ku nool, iyadu kuguma noola. Waxa weeye amni iyo iimaanku way isku xidhan yihiin. Nabadgelyada aan ilaalino. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda hoose ee maayirku hogaaminayo iyo maayir ku-xigeenku iyo xubnaha golayaasha deegaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.